Shirarkan muddooyinkii dambe ka socday magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug oo lagu heshiisiinayay beelo hore ugu dagaalama degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa maanta lagu guulaystay in lasoo afjaro colaadda dhex taalla beelaha, waxaana dhinacyada ishayay ay kala saxiixdeen heshiis nabadeed. Munaasabadda beelaha ay ku kala saxiixanayeen heshiiska ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay dowladihii soo maray dalka, odayaal dhaqan iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan Galmudug. Cabdi Takiya Faarax oo ka mid ah waxgaradka reer Cadaado ayaa ugu horreyntii goobta ka akhriyey qodobada ay ku heshiiyeen beelaha colaadooda la xalliyey.
Reer Xaaji Saleebaan markay dhibaatadaas si qoto dheer uga fiirsadeen, ayna u saareen guddi xal ka soo gaara, waxay u kala qaadeen arrintii laba qaybood oo kala ah dhaqan dhiig, dhaqan ama dhiig dadku u yaqaan, iyo dhabaqo. Waxayna go'aan ku gaareen sida soo socota. Kow, qodob koowaad, dhiigga ama dhaqanka, waxaa reer Fiqi Maxamed dagaalladaas uga dhintay 33 qofood. Dagaalkii Xeraal iyo aagiisa reer Fiqi Maxamed waxaa uga dhintay 33 qofood. Dhammaan diyadaas afarta qofood iyo 29-ka qofood, xuquuqda halkaas ku qoran oo qof walba ay reer Xaaji Saleebaan ka soo qaadeen, dhammaantood waxaa garabka saartay oo bixinaya reer Xaaji Saleebaan. Halkaas waa dhiiggii ama dhaqankii. Dhabaqada inteeda badan, dhabaqadii la kala sheegan, haddii dhib ka dhaca meel, dhabaqooyin badan iyo eedo badan ayaa ka dhaca. Eedahaas intoodii badneed reer Xaaji Saleebaan guddigay u saareen waxay ka soo qaadeen waxba kama jiraan ama gembiyay ka soo qaadeen.
Odayaasha labada dhinac ee heshiiska la kala dhex dhigay ayaa u mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay heshiisiintooda, waxayna sheegeen inay ka shaqayn doonaan nabadda dadka iyo deegaankooda.
Anigoo ku hadlahaya dadka aan matalaya codkoodii, xusuus gaara mahad leh baan u celinaynaa reer Xaaji Saleebaan. Waxaan mid khaasa u celinaynaa guddigii farsamada oo dhibka badan oo gaarkaa ka maray arrintaa ka soo maray iyo qalqaaladeeda bilowgeeda lahaana waxaan u celinaynaa mahad gaar ah. Wax badan oo macnaha dhibahana laga soo maray, maskax badan, maal badan, maalmo badan baa hadda nagu khasaaray. Intii iyo ka badanna hadda diyaar baa ree awowa u yihiin. Aan heshiinno, si dhib aan u heshiinno.
Waxaa naloo soo jeediyey wax Ilaahayna raalli ka yahay, annakuna aan raalli ka noqonnay. Ilaahay weynaa maahane aadana in laga heli karana laga wada heli kara aanan malayn iyo kuwa waadane. Waxaa maanta reer Xaaji Saleebaan yeeleen waa noo danqadeen, dhibaataana soo gaartay. Ilaahay xag Ilaahay baa mahad iska leh, ayakana mahadu ha ka gaarto.
Sheekh Cabdulqaadir Cali Cumar oo wasiir arrimo guda ka soo noqday dowladdii ku-meel gaarka ahayd iyo Cabdi Faarax Jaamac oo ku dhiisay xildhibaan ka soo noqday dowladihii ku-meel gaarka ayaa ku baaqay nabadda dadka walaalaha ah.
Haddii laga soo laabtay wax fiican waaye, aad iyo aaday u fiican tahay. Tolow codsigeenna waxaa weeyaan codsanayno arrintaas, wixii dhacay waa dhaceen, laakiin waxa dambe aad iyo aad in loogu dadaalo.
Inaad adinkoo caafimaad qaba oo wada socda inaad meeshii ku baxdaan oo ma garanaysaa ceebta iyo dhibaatada dhacday oo adduun iyo aqli midna aan wanaagsanayn, inaad dadkiina u horseedaan oo hadda kabacdina aysan dhicin wixii horena ka wawashaan.
Ugu dambayntii ayaa goobta waxaa ka hadlay wasiirka dastuurka iyo dib heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Cabdi Colaad.
Wixii dhacana waxa weeye kugu dhimay iyo kaa dhimay, intaas inay ku ekaato, dadka la dhex maro, nabaddana loo sheego, intaasaan ku baaqayaa.
Beeshan hore ugu dagaalantay degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa isaga dhintay dagaalkooda ilaa 33 qof, waxaana bixinta diyada qaatay dadka reer Cadaado oo garwadeen ka ahaa heshiiska lagu dhexdhexaadiyey dhinacyada hore u dagaalamay. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.